Walaalayaal, nafteeda iyo tiinaba waxaanu la dardaarmaya taqwada Alle subxaanahu wa tacaala, dembigana inaan iska ilaalino, kan weyn iyo kan yarba inaannu ka fogaano, si Alle subxaanahu wa tacaala uu noogu naxariisto fi dunyaa waalaakhira, adduunyada iyo aakhiradaba. Walaalayaal, khudbada maanta waxaannu ka hadli doonnaa xaaladda taagan caalamka maanta oo ah nin la dilay oo odhanayo "I can't breathe", ma neefsan kari, oo xaaladdaas maanta caalamka oo dhan uu la kacay, meel kastoo qofka uu joogo bini'aadanna uu danqaday. Nin bini'aadan ah oo gacmaha ay jeebka ugu jiraan, lowgiisana uu ku hayo qof kaloo bini'aadan ah ilaa nafta ay ka baxday. Xaaladdaa la duubay oo kaamirada lagu qabtay ayaa keentay maantay caalamkao dhan inuu istaago. Islaamka muxuu ka qabaa xaaladda noocan oo kale? Saddex ayaanu u kala qaadi doonnaa insha Allahu tacaala. Xaaladda ugu horayso waxaa weeye dilka. Alle subxaanahu wa tacaala bini aadamka waa karaameeyey. Intaanan dilka u gudbin, waxaannu ka hadlaynaa bini aadamka asalkiisa. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegay meeshaannu ka imaannay. Waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati innii jaacilun fi lardi khaliifa. Dhulkan mid dhaxla oo jooga oo maamula ayaannu abuurayaa buu Alle subxaanahu wa tacaala yidhi. Adduunkan Aadam buu Alle subxaana wa tacaala abuuray. Aayad jimco kasta aan ku celcelino: yaa ayuha annaasu ittaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida. Wardadow, waxaad ka baqataan Allaha subxaanahu wa tacaala ini abuuray, hal naf inaga abuuray. Marka insaanka bini'aadanka Aadam ayaa aabbihiis ah, nafta ayaa laga abuuray, kadibna feertiisa waxaa laga abuuray lamaanihiisa Xaawa, kadibna wabatha minhumaa rijaalan kaiiran wanisaa'a. Labadaa waxaa ka soo baxay rag fara badan iyo dumar fara badan. Macnuhu waxa weeye kulligeen Aadam xaggiisan ka ahaanay. Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay dhoobada laga abuuray Aadam calayhi salaam waa dhoobo isku dhex jirtay bay ahayd, oo madow leh oo caddaan leh oo guduud leh, mushakal ayaa laga abuuray. Sidaa daraaddeed ilmihiisa markay soo baxeen, qaar baa madow noqday, qaar baa dheer, qaar baa gaaban, qaar baa cad, qaar baa noocyo kale ah, laakiin asalkooda waxay ka yimaadeen dhammaantood Aadam. Lidaalika nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay: kullukum min Aadam wa Aadam min turaab. Dhammaantiin liAadam baad tihiin, Aadam baad u sugnaateen. Aadamna wuxuu ka sugnaaday, wuxuu ka ahaaday min turaabin, dhoobuu ka ahaaday. Adigu haddii aad waxa weye ismahadiso, aad u hayso abtirskaada inuu aad u fiican yahay, uu ka fiican yahay dadka kale, waxaad ogaataa markaad waddo awowyaashaada iyo qabiilkaadaad u haysato inuu ka fiican yahay qabaa'isha kale, abtirska markaad wadid saa u socoto Aadam baad gelaysaa, Aadam markaad ka tagtana dhoobaad gelaysaa. Lidaalika Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: minha khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minha nukhrijukum taaratan ukhra. Dhoobada ayaan idiga abuurnay, ayadana ayaan idigu celinaynaa, xaggeedana inaga soo saari doonaa mar kale. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegayaa in annagu wax kale eesan waxa aan ku kala fadlineen, wax kale aan isku kala fiicneen, ilaa bitaqwa mooye. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Qofka idinku karaamo badan ma aha kan cad ama kan nooca kale u eg, laakiin waa atqaakum, kan idinku cabsi badan weeye. Taa waxaanu ka qaadan inaanu halnahay. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuuna yidhi fii xijat alwadaa, wuxuu yidhi: ina ilaahakum waaxid aw ina rabbakum waaxid, rabbigiina waa hal, wa ina aabaakum waaxid, aabbihiinana waa hal. Laa fadla licarabiyin calaa cajami. Carab kama fadli badno cajam, cajamna kama fadli badno carab. Qof guduudan liaxmarin calaa aswad, mid cad kama fadli badno aswad, mid madow, mid madowna kama fadli badno mid cad ama mid guduudan. Intaa waxaa weeye kullukum waxaa tihiin waa kuwa siman tihiin oo hal ayaa tihiin ayaanu ka qaadanaynaa. Waxaa lagu kala duwan yahay keliya fadliga taqwada iyo iimaanka iyo u dhowaanshaha Alle subxaanahu wa tacaala.
Taa waxay keenaysaa inaannu si cadaalad waxa weeye u wada joogno. Waxaynu keenaysaa inaannu noqono dad aanu eegaynin qabiil iyo waxyaabo kale. Waa jaahiliya ayay ka mid tahay. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh markaad siirada akhriso, waxaad arkaysaa Bilaal oo la joogo. Markaad akhriso, waxaad arkaysaa yuu aad ugu jeclaa, waa Usaama bni Zayd ibn Alxaaritha, oo ahaa midabkiisa nin madow buu ahaa, asalkiisana Yeman, aabbihiisa waxa weye Yeman ka sugnaaday. Xibu rasuulillaahi wabnu xibbih, Nebi slam dadka ugu jeclaa ayuu ka mid ahaa, oo weliba markasta faras uu saaran yahay ama hashiisa uu saaran yahay ayuu waxa weeye hor soo saaran jiray. Waa tii uu jeeshka uga tegey inuu qaa'id u noqdo, jeeshkaas uu ku jiro Abubakar iyo Cumar. Dadkaasoo dhan waxay tusinaysaa dadku kalarkooda iyo qabiilkooda iyo waxooda iyo timahooda waxba inaysan ahayn fil Islaam. Taa waxay keentay marka dadku cadaalad inay ka shaqeeyaan. Laakiin haddii taa la waayo, waxaa imaanaysa cunsurinimo. Cunsuriyaddu hadday dhacdona, waxaa imaanaya dil baa imaanaya. Dilku Alle subxaanahu wa tacaala waa ka hadlay: "Walaa taqtuluu anfusakum", nafafyaalkiina ha dilina. Nafs buu ka cabiray Alle subxaana wa tacaala. Naftu waa wax fadli badan oo karaamo badan. Naftu waa Alle subxaana wa tacaala ayaa ku siiyey. Iska daa qof kale naftiisee, taada adigu ma qaadi kartid. Fanafaktu fiihi min ruuxi, Ilaahay subxaana wa tacaala ruuxdiisa ayuu kugu afuufay. Alle subxaana wa tacaala asagaa isku waxa waa idaafeeyey. Taas waxay keenaysaa inaannu anaga ogaano naftaan annagu aan haysanno waa hibatu min Allah, Ilaahay baa nagu ammaansaday. Naftu Alle subxaanahu wa tacaala nagu ammaansaday waa inaannu ilaalinaa, oo adigu naftaada dili kari maysid. Dadka kalena inaad ku xadgudubto oo aad disho ma bannaano, ilaa Alle subxaanahu wa tacaala waxyaabaha uu baneeyey mooyaane. "Walaa taqtuluu anfusakum", Alle subxana wa tacaala yidhi. Mu'minka inaad dishataa xaggaba iska dhig, ma bannaano. Man qatala mu'mina mutacamidan fajazaa'uhu jahannam, kaas jahannamuu ku jiraa. Markay isdileen oo mid la dilay, Alle wuxuu yidhi: "Min ajli dalik katabna cala bani Israa'iil annahu man qatala nafsan bigayri nafs aw fasaadin fi lardi fakaannama qatala annaasa jamiica." Waxaanu ku waajib yeelnay reer Bani Israa'iil qofkii qof dila oo xaqdaro u dila wuxuu la mid yahay qof dadkoo dhan dilay. Dilka hal qof markaad disho oo laguu daayo, berina mid kale midka kaluu dilaya, midka kalena midka kaluu dilaya, mid kalena midka saddexaad buu dilayaa. Taa waxay keenaysaa dadkoo dhan inaad dishay la mid tahay. Haddaad hal qof noolaysana, waxaad la mid tahay in dadkoo dhan aad noolaysay oo nolol aad siisay. Naftaa marka waa naf qaali ah, inaannu ilaalinaan u baahannahay. Waxa markaas aan u sii gudbaynaa waxa weeye, ka waran qofkii marka diin dadka ku dilaya? Ka waran qofkii dhiiga dadka xalaashanayo oo ku xalaashanayo diin, oo dadka qarxinayo oo gumaadayo ummadda, aan ka fikiraynin nafta Alle subxaanahu wa tacaala uu dadka siiyey? Aayaadkan cadcad Alle subxaanahu wa tacaala uga hadlayo ixtiraamka nafta iyo in la xurmeeyo iyo in la ilaaliyo, qofka aan eegaynin oo keliya ka fikirayo asaga dantiisa gaarka ah, ka waran? Dilku waa meesha ugu dambaysa weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala meelaha uu baneeyey keliya ayaa lagu dili karaa qof, inta kalena waxaa way badili karaan. Dilkuna waa in la ilaaliyaa, oo dadka dhiigooda xurmuu leeyahay, mu'minka dhiigiisa xurmuu leeyahay, bini aadan kale xurmuu leeyahay, taana in laga hor istaago weeye. Taa waxaan uga gudbaynaa haddii dil uu dhaco oo sidaa maanta ninka George Floyd loo dilay oo nafta uga baxday, hadday dhacdo muslimiinta maxaa ugala gudboon? Ma qof gaal aha oo waxa weeye dhintay anagu ma ka istaagnaa? Maya, waa in loo gargaaraa qof kasta oo dulmi lagu dilo. Cadaaladdu, samaawaadka iyo dhulka waxay u taagan yihiin waa cadaalad. Samaawaadka iyo dhulka waxay u taagan yihiin cadaaladda weeye. Cadaaladda in loo istaago, qofka daalimka aan la iska qabto, madluumkana loo gargaaro. Nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ayaana baray: "Unsur akhaaka daaliman aw madluuma." Walaalkaa u gargaar, ha noqdo mid daalima dadka dulminayo ama mid madluumoo la dulminayo. Saxaabadu way weydiiyeenoo daalim hadduu yahay see ugu gargaarna, asagaaba daalim ah?
Gacantiisa qabo, u did waxa uu samaynayo wey. Cadaaladdu ma laha diin, ma laha, ma laha kalar, ma laha hebel, ma laha meel fog buu iga degan yahay. Cadaaladda in loo istaago oo la iska qabto dulmiga waa mas-uuliyad dadkao dhan ay leeyihiin, oo muslimiintana inay ayaga horseed u noqdaan ayaa looga baahan yahay. Alle subxana wa tacala wuxuu leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina helo, waxaa noqotaan kuwo u taagan cadaaladda. Takunuu qawaamiina bilqist shuhadaaa lilah, Ilaahayna markhaati uga noqotaa, walow calaa anfusikum, nafyaalkiinaba korkood ha ahaato, aw ilwaalidayn, ama waalidka ama qaraabada. Waa inaad mar kastaba cadaaladda u taagan tahay oo xaqa aad la taagan tahay weeye. Qofkii dulmi lagu sameeyo inaad u istaagto weeye, oo waxa weeye dulmiga aad ka celisaa. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh axaadiis badan baa waxa way tusaysaa suu dadka u kala saari jiray, ha noqdo mid yuhuudi ah, ha noqdo mid muslin ah, ha noqdo mid kale. Cadaaladdu waa cadaalad. Ahlulmadiina, dadka Madiine degan, dhowr qolay kala ahaayeen oo kala duwan, kala diinna leh. Yuhuud baa ku jirtay, waxaa ku jira kuwo mushrikiin ah, muslimiinna waa ku noolaayeen. Magaalada waxaa madaxweyne ka ahaa iyo agaarkeeda iyo darafyadeeda Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Intaysan yuhuudda ballanta ka bixin, waxaa ballan lagu galay in qofkii nagu soo duula aan iska dhicino. Waxaa ballan lagu galay in laga wada shaqeeyo horumarka magaalada iyo si dadka loo noolaan lahaa. Waxaa horumar laga shaqeeyey nolosha dadka sida loo ilaalin lahaa ayaa laga shaqeeyey intaasoo dhan. Taa maxay ku tusaysaa? Dadku inay walaalo yihiin guud ahaan oo wax badan ay ka wada dhexeeyaan. Qofkii diinta markaa ku xadgudbo ama diinta ka hor imaado waa la iska qaban. Diintana in la faafiyana waa xaq. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh yuhuudda ballamada uu kala galay, haddii laydigu soo duulo oo qof kale cadow idigu soo duulo, waanu idiga qabanaynaa, annaguna caawin mayno. Waa tii yahuudda ee ballanka ka baxeen. Waxaanu ka qaadanaynaa, walaalayaal, dulmiga hadduu dhaco, oppression hadduu dhaco, inaan waxa way dhammaanteenna hor istaagno. Alle wuxuu leeyahay aayadda kale, Suurat Almaa'ida: "Yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina lillahi shuhada'a bilqist." Ilaahay u istaaga xaqa, shuhada'a bilqisti, cadaaladana markhaati ka noqda. Walaa yajrimannakum shana'aanu qawmin calaa an laa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu liltaqwa. Dad kale xumaantooda yaysan inagu xambaarin inaad cadaaladda ka tagtaan. Cadowgeenna weydaa ha isdhammeeyaane, saan ha sameeyaane, ma aha. Xumaantooda dadkaasi yay inagu xambaarin inaad cadaaladda ka tagtaan. In la istaago oo laga hortago oo dadkaasi waxa weeye xumaanta ay wadaan dadka o dhan caalamka loo sheego waa xaq loo baahan yahay in loo istaago. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay: "Laa yuxibu Allahu aljahra bisuu'i min alqawli ila man dulim." Alle subxaana wa tacaala ma jeclo xumaanta in lala jahro hadalka ama habaar.